Baaqiyadan dee adiga laftaada ayaan aday waraysanaya kuu sheegay ayaama ka hor. Jigjigna meelihii aan sheegay farta ku fiiqay bay ahayd. Waxaan markaa aniga surprise kuma aha, war la qabaa xiise male bay Soomaalidu tiraahdaa. Dee wixii aan sheegayey aan filayey oo dhacay waa wax marka horeba igu jiray, waan sida cadceedda u arkayey iyo faham aan ka haysto ama xogo aan ka helayo dadkan wada socda ee kala qabiilka ah ee haddana isku ujeeddada ay wada shaqaynaya. For example, kuwan gudaheena joogaynu tirsanayna inagu ee Qorligu jooga caawa iyo kuwa Buuhoodle jooga iyo kuwa Jigjiga jooga iyo qaar meelo kale joogaaba, intuba waa isku arrin. Baaqana maaha baaqii aanu naqaanay, laakiin waa la matalaya, waa mid munaafaqada oo lagu wada socdo oo la matalayo. Hadduu run yahay, dee dagaaladii ka soconayey muddada badan dhex ka dhex marayay Surre iyo Mareexaan ama nimanka lagu dhahdo Sacad iyo Leelkase ayaad maqli lahayd baaqii ka soo baxaya. Maxay ka soo bixi waayeen? Halkan ay ka soo baxayaan. Dee waxa weeyaan ujeeddaa laga leeyahay halkan waa la matalaya. Kuwan maanta baaqa bixinaya waa kuwii Jigjiga Somaliland ugu soo tashanayay ee haddii Alle kuu roon yahay dee aynu ogeyn. Markaa ninkii kuu soo weeraray ayaa maantana baaq ku soo diraya, dagaalku bilaabayna socdo weli, ila waa kay bilaabeen mid kale maaha, ayaa haddana baaqii soo diraya. Dee caqligeena la caayaya inaynu markaa dad liita nahay oo aan ma garanaysaa la khiyaamayn karaya mar walba ayaa dee laynaga arkay. Marka de horta inta aad sheegtayba waxay ka hadlayaanay ku jiraan waa siyaasad. Siyaasaddii xisbiga ayuunbaa loo sameeyey cumaamado midba qabiil sheeganayso, isla meeluna dee ka shidaal qaato oo isku arrina. Waxa laga hadlaya waa siyaasaddii uun, kama hadlayno dee waxa u gaarkaa hogaanka dhaqanka, waxa u gaara dee ciddu matalaya ee uu reerku matalayo magaciisa sheeganayo, dee inuu ku matalo wax reerkaa u gaarka ah ee ummadda kale aanay la wadaagin, ayaga u gaarka ah. Hadday mag noqonayso, hadday cid wax kala galeen noqonayso, dee ayaga qoyskaasuu dee ku eegi qofki. Reer walibana dee intaa waa leeyahay. Dee xisbigan Kulmiye ma jiro mustambeed cumaamadista cumaamado dee maxay awood leh ma jirto. Kuwa kalena saas leeg, cidna saas leeg. Marka waxaana ka sheegayaana dee wax waliba markhaati bay leeyihiin oo saacadday dhaceen iyo waxay ku hadleen iyo siday u hadleen baan ka hadlayaa. Dhammaantoodna dee khiyaamadaas wax kala garan maayaan. Iminka nimankan shalay toona na lahaa waanu idinka naxaynaayo, dalkaan u soo gurmanayoo guddi baanu nahayoo reer hebelah, dee in maalinta aniguna lahaa dhex maaha, way iska hadlayaan, way khiyaamaynayaan, kuwa ayaa iyagu way wada socdaan. Dee soo iyagu markhaatigii may furno, ma wada socdaan, may caddaynba oo may lahayn intay sira jirayd qabteen, maxay kamay hadlayin dee ciday ridayaan iyo ciday taageerayaan. Ninka shalay ku lahaa laba xisbiyo murmaya oo waxay ku murmayaan ay ka furan tahay dee in maxkamadda isla tago ama sharciga dee lagu kala baxo, yidhi anigaa sharcigii ah oo dhammaynaya oo dastuurkiiba jabiyey. Ee markii dambena kii labadii u garqaadayuu lahaa dhex baan u ahay mid raacay uu leeyahay mid baan ridayaa. Dee mayna khiyaamo ahayn markhaatigeedii la hayo oo cad? Kuwan kale guddidan cadda gude kuwii Jigjigay iyo Jabuuti ba imika tegey manahayn. Ee Jabuuti oo markay arkeen isku dhacnay oo dee ay ka soo horjeesatay ictiraafkeena iyo heshiiskii aynu gelayno, miyaanay tegin oo shalay tegin oo inaan ogeyn oo dowladda la kulmay? Miyaan imika Duur oo xisbiga Waddana ka tirsanaya Cali Xaamud aanay joogin oo la kulmin dowladda Jabuuti iyo sirdoonkeeda iyo wasiiradeeda miyaan la kulmin iyo madaxweynaheedaba? Waxaasoo dhan miyaan caddaan ahayn? Xaggee ka dhacdaa? Meel dee ka dhacda adduunka ma jirto. Xisbi dalka ka doonaya, ma garanaysaa, inuu xukumo, inuu dalkiisa ciddii ay dagaalamayeen ama la dagaalamaysay weliba ka gardaray ee kula dagaalamaysay, maxaad ictiraaf u raadsanaysaa? Maxaad heshiis u gelaysaa? Maxaad u noolaanaysaa? Anigaa noolaanayay. Ninkii sidaa lahaa, ninka u tegaya ee la shaawiraya ee wax ka soo qaadanaya ee tale ka soo qaadanaya ee la saaxiibka ahay, miyaanu cadowgii ahayn? Ma inagaa waal mise cadow baa laga heesaya? Yacni dee wax wada cad weeyaan naadir. Ayagu been bay dadka ka sheegaan, waxay yihiin ayay dadka ku sheegaan. Waxay iska odhanayaan madaxweynuhu waa beenaale, iska odhanayaan, waxay iska odhanayaan waa dictator, waxay iska odhanayaan waa rajiim. Dee midna maaha. Hadduu rajiim yahay doorasha la dhigi lahaa? Ma waxay doonaan bay samayn lahaan iyagoo sida dalka ka soo horjeeda? Ma intay dadka laayaan baa haddana ma garanaysaa la eegan lahaa?
Mama intuu tuuladiisa markuu maxay sharciga jebinayo ciidan geliyaabuu ciidamada layn lahaa? Waxaas meel ka dhacdee ma jirto. Kii waxaasoo dhan sameeyey ayaa haddana waxaan ahayn dadku sheegaya. Iminka tusaale ahaan beentu way ku wada cadday. Iminka Cabdikariin oo anigu aan aaminsanahay halkuu gaadhay, halkuu ummaddu gaadhsiisay reer Hargeysa iyo wixii uu sheegay ee uu marka hore isagu u sheegay dee inuu garab maray oo uu isgowracay, dee wuxuu ma daraata lahaa uu caytamayo, cayayaan buu ku sheegay dadka madaxtooyada jooga. Dee waana aflagaado iyo cayb. Anigu cayayaan kuma sheegna dadka, kumana sheegi karno, laakiin waxaanu sheegaynaa un qaladkay galeen iyo waxay ku hadleen iyo ficilkooda. Intaa in la sheegaana dee ceeb maaha, adigu qofka ku gafayn shakhsiyadiisa. Iminka been buu cid ku sheegaya, isagu way duuban tahay. Markuu lahaa lacag ma haysto, haddana uu lahaa anigoo yar baan shaqaysta. Waa laba hadal iska hor imanaya. Isla isagii way duuban tahay. Markuu shalay lahaa anigu xil baa ii dhiibateen, shaqaa ii dhiibateen, siyaasad geli maayo, maalintaan siyaasad galeen han yeeshana waan idinka tegaya xilka, waan dhigaya waxay ii dhiibateen. Way duuban tahay, way duuban tahay. Markii shalay toole xisbigiisii iyo kii kale la bahoobay ay saari kari waayeen meesha, inuu madaxtooyada galay oo uu madaxweyne u dhisay oo ilaa madaxweynaha hooyadii uu sawir la soo galay oo aan dee magaranaysaa dee meel magaranaysaa halkii u dambeysay ah, haddana ilaa maanta wuxuu qari la'yahay wixii aan wada arkayna buu qiri waayey in magaranaysaa ninkaasi dhisay. Ma aaminsana. Subxaan Allah, manay dhicin taasoo kale dee weli oo xisbi muxaafida xisbi xaakimkii inuu mid mucaarada ku yidhaa ku tartan, cid ku tartamaysa waa kaa celi maxaa ku tartamayey, 17 kuwaa ku codayaan, weligeed ma dhicin. Shalay toole markuu hadlayey wuxuu lahaa reer Balgooduu la hadlayey oo dee is lahaa maanta waad ka iibin karaysaa kheyradii. Wuxuu yidhi waxay ku dhici waayeen nimanka Arab, ayuu yidhi been weeyaan ninkay yidhaahda ma garanaysaa Arab waxa weeyaan maxay leeyahay xisbiga Horseed waynu soo saarayna, Waddanina waynu soo saarayna. Horseed Waddani baa ridaya xuquuqdiisii intuu diiday, guddi u samaystay oo ka reebay sharcigii iyo xuquuqdii uu lahaa Cabdullaahi Darawal ee madaxweynaha uu maanta u tartami lahaa isagoo xaq u leh. Waxaynu ogeyn inuu Waddani haddana xisbi kale, urur kale dee isbahaysi la galay. Wixii ay odhan kari waayeen qolada Arabu isagu yidhi. Waxa kaloo lahaa Cabdiraxmaan Ciro 90 habeen buu idinku samaynaya buu lahaa waddada Bilgood. Subxaan Allah, Cabdiraxmaan Ciro miyaanu ninkii intuu public ka hadlay yidhi Arab baan ku wareejinaya xisbigaan ahay ee beenta ka sheegay khiyaameeyey? Ya waxaa beenta kuwii ay ku caddayd. Eegana waxaan ka hadlayaa waa wax la taaban karo, wada dhacoon laga murmi karin, qof ma aflagaadeynayo. Wixii noocaa ahaa ayaa ay sameeyeen bay haddana midaan waxba samayn dhakada ka saarayaan. Ma jiro ninku Muuse wuxuu doono wuu odhan karaa, rashiid buu ku sheegi karaa, wuxuu ku sheegi karaa hadduu doono wuxuu doono ku sheegi karaa, dictator buu ku sheegi karaa, laakiin sidaa iyo sidaa iyo sidaa ma faalan karo. Taa waxyaabahan ku taabsinaya dhacay ma sheegi karo, because wuxuu sheegaya beena, waxa wuxuu sheegayo ayaa beena. Marka Cabdikariin waxaan leeyahay in adeerow wadan ugu dhacaya, adiguna waad iska waracdo halkaa taagna, waad iska soo tuurtay. Hadal yuu kaa tegin, hadallo iyo kaa tegin baan ku leeyahay oo dadka cayayaan ku sheeginay. Xaq baad u leedahay inaad wax dhaliisho kuwaad tartamaysaan waxay qarribeen inaad dhaliisho oo tinaa annagaa saxayno ka wanaagsano waxaaye waxaaye waxaas iyo waxaasi sameeyey inaad tiraa xaq baad u leedahay, laakiin inaad dadka caydana xaq uma lihi. Inaad kuwii beenta sheegay ee ummadda beenta u sheegay, dalka khiyaamiyey, la wada arkaya, la arkaya, la maqlayo waxay lahaayeen ee maanta o dhan haddaan ka sheekeeyo aan mid qura igu beenin karin, inaad ka dhigto si dimuldhaqo oo aad dadkii caqligooda caydo, inaad socon mayso baan leeyahay. Adiga laftaadana haddaan kugu soo noqdo waxaan leeyahay dee anigu cid kuma gafin shakhsiyaddooda. Waxaan ka hadlayaa waa nimankaas feeraaranaya kolba dhan iska dhigaya, waanay dhacayaan oo daacaddarrada ay samaynayaan ee dadkoodii iyo dalkoodii bay ku samaynayaan ay ku dhacayaan. Nimankaasina kama naxayaan dadka ay magacyadooda sheeganayaan. Maalintii 25 August way dabaaldegayeen dhammaantood inta loo dhami. Kuwan iminka guddida Habar Jeclo sheeganaya maalin qura dadkaa Dagaal ku dhacay may taxsiyadeyn, umay tegin, kamay ag wareegin, haddana magacoodi bay sheeganayaan. Subxaan Allah. Marka dee waxaan ka sheekaynaya waa wax dhacay iyo oo dee aan ku qodobaynayo ee cid aflagaadaynaya ma jirto.